أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee suurat Aali Cimraan. Weli haddaynan gaarin aayadihii 80-kii intii ka sarraysaba, waxaynaan weli aynan ka dhammaan doodii dhex martay nebiga sala allahu calayh wasalam iyo wafdigii nasaarada ahaa oo ay hogaaminayeen saddexda nin, iyagoo cadadkooduna uu ahaa 60, Alcaaqib, Alsayid, Alasquf, saddexdaa baa hogaaminayay. Laakiin cadad ahaan marka la tiriyo ilaa iyo 60 bay ahaayeen. Dood dheer oo kala duwan oo marba meel marka uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu kala hadlayo, waxa ugu weyn oo xoogga la saarayna ay tahay qadiyat alcaqiida baa soo dhex martay. Weli doodii baynu ka dhammaan aynan ka dhammaan. Waxaana ugu muhiimsanaa shalay qodobkiina soo maray xujo ay isku dayeen inay nebiga sala allahu alayh wasalam kaga lahaadaan mowqifka, kadib markii ay soo tarxiyeen arrin ah in Ciiseba la abuuray ama Ciise la abuuray biduuni ab. Mar haddii Ciise aabbalaan la abuuray, soo suurtagal maaha marka waxyaabaha ay wadaan inay wuxuun ka jiraan. Kadibna jawaab runtii afjaraysa mowduuca waa tii Allah subxaana wa tacaala uu bixiyey: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun, alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat allah cala alkaadibiin. Kadib waa tan ay soo degtay aayaddan iyadoo la magac baxday aayatulmubaahala, oo la yidhi meel bannaana oo fagaara isugu kaya keena, kadibna aan ku kala baxno. Cidda beenta sheegaysa waa intaasoo iyadu ay ku dul taabsataay lacnada Allah subxaana wa tacala. Mawduuc meeshaasuu noo marayo. Kadibna la bixiyey tacliiq ah: ina hada lahuwa alqasasu alxaq wama min ilahin ila Allah wain Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim, fain tawallow fain Allaha caliimun bilmufsidiin. Qasastan kuu imanaysa Nebi Maxamed xag allay kaaga timid. Qolyahan lala hadlayo dooda aad kula jirtid hadday ku dhegaystaan la gartay, waa khalaas, waa laga aqbalay. Oo haddii laakiin aanay ku dhegaysan sooma, Ilaahayba horeyba ula socda nimanka mufsidiinta waxay yihiin. Allah wuxuu leeyahay marka: qul, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, dadka kitaabka la siiyeyow oo isugu jira yahuud iyo nasaaro, Jewish iyo Christan ah, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in jinjin ah, baynanaa innaga dhexdeenna iyo baynakum idinka dhexdiinna, kelmad aan u simannahay. Wahiya kelimadda aan idinkugu yeerayo waa anlaa nacbuda inaynan caabudin weeye innaga idinkaba ila Allaha Ilaahay mooyaane, walaa nushrika aynan wadaajin bihi billaahi Ilaahayna aynan la wadaajin shay-in waxba inaynan la wadaajin, walaa yattakhida aanu yeelan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyo iyo kuwa ay caabudaan oo min duuni illahi ilahay sokadii ah. Fa in tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati kaca biannaa innaga muslimuuna kuwii hoggaansan inaan nahay. Idan idinka haddaad diidaan towxiidkan laydinkugu baaqayo iyo diintan iyadoo ku salaysan waxdaaniyat ullahi jala wacala ama towxiid aluluhiya haddaad diidaan, innaga haddaba haddaan nahay almuslimuun, haddaan nahay ee Nebi Maxamed ku daba fayshan, weli waxaanu ku dhegannahay alxanafiya asamxa iyo diintii Nebi Ibraahim marka uu ka tegey. Ugu horreyn aayaddan sharaxeeda inta aynaan gudagelin, haddaan ku hormarno qeybta icraabta ah, yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Haddaan ku hormarno anlaa nacbuda ila Allaha meesha taal, anlaa nacbuda ila Allah, waxaa kugu bannaan in anta iyada inaad dhigtid mowdic khafdi ah adoo ka bedelaya kalima, ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Idan an wamaa dakhalat calayhi meesha taal waxay yaalaan mowdic khafd, mowdic khafdigaasna wuxuu bedel ka yahay kelimatin, kelimadna way hoos dhigan tahay, amaba in la soo geliyo mowdica rafca iyadoo mubtada loo soo qadaranayo, waa sida hadda innaga aan samayno oo hiya anlaa nacbuda ila Allah. Ama waxaa laga yaabaa in ayba noqoto mufasaro oo mufasiro inay noqoto, hadday noqotona laa mawqaca laha walaa maxala laha min alicraab, macnaha inaan marka u dayno. Idan Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi kelimad, kelimadda marka waa la faahfaahiyey. Maa hiya alkalima tura, kelimadee wey kelimadan? Saddexda qodob oo ayaddu ay muujisay cibaadat ullahi waxdah wa cadamu alishraaki macahu gayrah iyo wa anlaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban. Saddexdaa kelmadood bay ka kooban tahay baaqa diineed aanu idin fidinay. Haddaase idinku aad diidaan, meeshiina kala dhaca. Idan aayaddan in hortaal Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii dhambaalkii uu qoray oo Hiraqla u qoray boqorkii, markuu dhambaalka uu qoray ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ku qornaa dhambaalka ee sida soo socota, oo ah inuu ku lahaa gunaanadka dhambaalka ama wuxuu xambaarsanaa nuxurka ugu weyn wuxuu ahaa aslim taslam, warniyahu islaan aad badbaadide, macnahaasuu marka xambaarsanaa. Waxaase Maxamed ibn Isxaaq iyo qaar kale ee ragga mu'arikhiinta ka midi waxay weriyaan in suurat Ali Cimraan ilaa laga gaara 80 aayadood iyo in ka badanba inay kusoo degeen aayadahaas wafdi Najraan inay kusoo degeen. Ayib, waxaana hadalkaa yidhi Zuhri iyo dadka markaa la mida. Marka Zuhri wuxuu leeyahay awalu man badala aljizya, dadkii ugu horreeyey ee jizye bixiyey canshuur laga qaaday qoladaa bay marka ahayd. Haddaba aayaddu marka qul yaa ahli kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum oo ahayd aayad uu xambaarsan yahay dhambaalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu u qoray Hiraqla uu qoray, aayaddaa marka haddana waxaa la tilmaamay inuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam qoladaa waqtigaa buu wuxuu saaray jizye bixiye buu yidhi. Dhambaalka sida ku qoran jizye inay bixiyaan. Waa meesha Zuhri uu leeyahay awalu man badala aljizya, dadkii ugu horreeyay canshuur bixiya iyagay ahayd. Waxaanse ognahay taariikhiyan in farduljizya, jizye in la bixiyo, inay aayadda jizyada ka hadlaysa ay soo degtay sanadkii sideedaad wixii ka dambeeyey bacda alfatx, Maka marka la furtay. Kulankan nimanka lala kulmay wafdigan reer Najraanna wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ka hor, yacni waqtigii waqti horu ahaa marka Xudaybiya meelaha waqtiyadaa buu ahaa. Idan see la isugu jamcinaya marka in la yidhaahdo suuraddan ilaa dhowr iyo 80 aayadood waxay soo degeen qabla alfatxi bay soo degeen, Iyagaana ugu horreeyay dadkii jizyada bixiyey. Wa fii nafsi lwaqti aan ognahay taariikhiyan in jizyada marka la fardeeda inay ahayd bacda alfatx. Marka labada soo si un isuma duqaynayaan taariikhaan marka laga hadlay. Ibn Kathiir raxmatullahi calayh wuxuu isku dayaa inuu jamciyo. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagala inay aayaddan ay soo degtay laba jeer, marna qabla alxudaybiya, Xudaybiya ka hor sanadkii lixaad, marna inay soo degtay bacda alfatxi, sanadkii sideed wixii ka dambeeyey. Taas waa suurtagal. Suurtagalka labaad, waxaa laga yaabaa inay aayaddanu awalkeeda ay soo degtay wafdi Najraan ay kusoo degtay, kadibna haddana dib dambe ay usoo degtay, ila marka ugu horreeya markay kusoo degtay haddana soo degtay. Suurtagalka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa suurtagala wafdigii reer Najraan imaanshaha imanayeen waxay ahayd, ama waqtiga ay yimideen waxay ahayd, wuxuu ahaa waqtigii qabla alxudaybiya, sanadkii lixaad ka hor. Marka waqtigaa markay yimideen, jizyada ay bixiyeen waxay jizye ah Maxamedow aan heshiino iska kaayadaa unba ahayd, laakiin jizyadii saxda ahayd ee la farad yeela ma ahayn in lagu jamciyo. Ilaan taa marka iyaga iska bixiyey, jizye bixiyeen marka leeyahay jizye iyagun baa gartay oo waxay rabeen marka Nabiga sal ly slam mubaahaladan la sheegay, habaarkan la sheegay, meesha uu ka iman lahaa waa tii ninka caaqibku yiri war jizye naga bixiya meesha ka dareerne. Idan marka iyagaa gartay, laakiin tii waajibka ahayd maaha. Ama waxaa suurtagala in Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu isaga markaa isaga waajibiyey, laakiin weli aayad aanay soo degin, Ilaahayna u waafaqay, kadibna arrinkiisii sharci laga dhigay, aayad markaa gadaal ay kasoo degay, sida aayatulxijaab oo kale oo Cumar bn Khadaab uu jeclaa uu lahaa ya Allah arrinka kan wax yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafaqay hamigii Cumar bn Khadaab, sida ay sheegaan mufasiriinta iyo ay sheegaan. Idan inta waa suurtagal. Marka Nebiga sal lla lay slam isagaa farad yeelay, laakiin weli aayad ma soo degin, Ilaahayna uu ku waafaqay. Taa waa suurtagal. Waxaa suurtagal laba jeer inay soo degtay. Waxaa suurtagal markii ugu horreysay inay iyagun iska bixiyeen, laakiin wax waajib aanay ahayn. Waxaa suurtagala suuraddu iyo intaa in lamida intaabuu marka ku jamciyey Ibn Kathiir. Idan Ibn Kathiir jamca uu isku dayay wuxuu ahaa jamci aad iyo aad u qurux badan oo markaa meeshiisa leh, wuuna runtii waa jamc runtii waafaqi kara taariikhda iyo wax dhan marka laisku duwo, waa mid markaa xooggan. Marka haddaba culimmada waxay tilmaamaan aayaddan inay tahay aayadda u gogol xaartay, dhidibadana u aastay waxaa loo yaqaan alxiwaar bayn aladyaan aw bayn asxaabi aladyaan, dadka diimaha kala duwan leh, gaar ahaan dadka iyagu leh waxaanu nahay diinta alibraahimiyan ku dhegannahay. Alibraahimiya oo ah inay Yuhuuddu ay la soo taagan inay leeyihiin Ibraahim diintiisaanu haysanaa, iyo Masiixiyiinta oo la soo taagan Ibraahim diintiisaanu haysanaa, iyo inagoo mu'miniina oo Allah subxaana wa tacala u yiri wattabic millata Ibraahim xaniifan, amar ba lanagu siiyey. Waa meesha ay dhahaan Abrahamic faiths. Iyo Abrahamic faithskaas waxaa soo hosgelaya Jewishkii oo Judaism ka wata, Christiankii oo Christianityga wata, iyo innagoo Muslimiin oo Islaamkii wadana. Intana marka waxaa qaasim mushtarak inoo ah, isir weynaha aan wadaagno amaba madallada ina haraysa inagoo dhanba waxay noqonaysaa waxaa lagu magacaaba alibraahimiya. Hase ahaatee sheegashada ay sheeganayaan nimanka Jewishka ee Yuhuudda ah iyo nimanka Kiristaanka, sheegashada ay sheeganayaan inay ku daba fayshan yihiin Nebi Ibraahim ama ay hoos harsanayaan dalladda Ibraahimiyada ama waxaa loo yaqaan Abrahamic faithskan, ma sax baa mise wax afka ay ka sheegteen aanan sax ahayn? Ugu horreyn, intaan masalada aynaan gelin ka hor, waxaan isla meel dhigaynaa aayadda mar haddayba tilmaantay mas'alat alxiwaar ay tilmaantay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay nimankii, wuxuu la hadlay ahlu kitaabka. In ay aayaddan waxay soo degtay waqti aan dhagaha u furno, waqti waxay soo degtay taxriifka uu jiray. Taxriifka waa maxay? Diintooda ay bedeleen. Waqti waxay soo degtay ay leeyihiin Ciise waa Allah subxaana wa tacaala wiilkiisa. Waqti waxay soo degtay ay leeyihiin Ciise waa ilaah. Waqti waxay soo degtay ay leeyihiin hooyadiina waa ilaah. Waqti waxay soo degtay tathliidka ama Trinityga ay aaminsan yihiin, oo Allah fi suurati Almaa'ida u leeyahy laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Way gaaloobeen qolada yidhi Allah subxaana wa tacaala saddex ilaah wuu saddexeeyaa, qolada yidhi way gaaloobeen. Aayaddaa bay soo degtay, aayadda waqtigaasi soo degtay. Haddaba iyadoo waqtigaas soo degtay, haddana Ilahay markuu la hadlay wuxuu leeyay yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabu. Idan arrinka marka wuxuu muujinayaa nimankan ahlu kitaab miyaa oo maanta waxay gowracaan ma la cuni karaa mise maahan? Mas'aladii ahayd inaysan meesha soo dhoweyno, Allah subxaana wa tacala ahlu kitaab buu ku magacaabayaa, Kitaabkooda iyagoo bedelayba ahlu kitaab loogu naadinaya ahli kitaab leeyahy. Waxaanse rabnaa iyaga marka shuruudda aan u shardinay ninka muslimka markuu wax gowracayo, shuruudda waa inuu la yimaado asna. Ninka muslimka markaan leenahay xagga u jeedi oo halbowlaha markaa kala beego oo dhiigga daadi markaan leenahay, shuruuddan waa looga baahanya. Macno ma samaynaysa marka inaan meesha la soo istaagoon dhaho kii muslimkaana shuruudda ku adkeeyay, midida ma afaystay, qiblada ma ujeediyey, kan kalena aan dhaho mar hadduu ahlu kitaab yahay waan khalaas, wixiis waan cuni karaa. Marka dad laba qolay noqdeen. Qolo ahlu kitaabnimada u diiday, way khaldan yihiinoo markay u diideen, maxaa ugu diideen? Kitaabkoodii bedeleen, Ciise nebi ku sheegeen, Ilaah ku sheegeen, Ciise Allah subxaana wa tacala, iyadoo waxa ay jiraan oo doodihii lasoo maray waxa la yaa ahli kitaabi. Haddaba Allah subxaana wa tacaala title Ilaahay uu siiyey innaga kama xayuubin karno, waana waaqic taariikhiya meesha yaal oo marka in laysku daaliyo maa research fara badan laysku daaliyo maa. Taa waa mid. Iyo qolo kale iyagoo xagjiryaal noqdo oo marba haddii magaca ahlukitaabka meesha uu kasoo uraba ay u muuqato ahlukitaab soo maa, wuxuuda dhan waa la cuni karaa. Kuwaana waxayan ka fiirsan shuruudda loo dejiyey ninka muslimka loo dejiyey, kana waa loo dejiyey. Aragga hadduu saa yahay, haddaba Qur-aanka arag. Qur-aanka waxaan haynaa ilaa iyo lix meel bu Allah subxaana wa tacala markuu la hadlaya ahlu kitaab uu leeyay. Wuxuu leeyay aayadan hadda ugu horeysa: qul liahli kitaabi tacaalow ilaa kalimati sawain baynana wa baynakum. Laba, ya ahla alkitaabi lima tuxaajuun, oo aayadaha ku xiga oo 65 ilaa 67. Haddana ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun, waa aayadda 70 isla suuradda. Ya ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun, waa aayadda 71aad. Ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah wallahu shahiidun cala ma tacmaluun, waa aayadda 98aad. Ya ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illah, aayadda 99aad. Lixda aayadood ya ahli kitaabi suurata Alcimraan bay ku jirtaa. Haddana laba marba haddana ya ahlukitaab loogu yeeraya oo fi suurati Annisa, ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba, aayadda 47aad fi suurati Annisa. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum, aayadda suuratu Nisa ee aayadda nambarkeedu yahay 171. Idan intaas oo dhan maxay muujiyeen? Waxaan haynaa hadda ilaa hadda sideed aayadood, lix oo suurata Alcimraana iyo laba suurata Alnisa, suurat Nisa aan ula jeedo, intuba ilayhi ya ahli kitaab. Haddana arag shan meelood haddana suurat Almaa'ida, Allah subxaana wa tacala wuxuu ya ahla alkitaabi qad ja'akum rasuluna yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab wayacfu can kathiir qad ja'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Aayadda Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay fi suurati Almaa'ida. Haddana ya ahla alkitaabi qad ja'akum rasuluna yubayinu lakum على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وآيات اللبات أي سورة المائدة، والله سبحانه وتعالى وتلمام النبر كي 19 ويه. هذا قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا، وآيات كنت سقالة سورة المائدة. هذا قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل، آيات الحين سديدات. هذا قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم، آيات 77. Idan waxaan haynaa 13 meel oo Qur-aanka, lixna meel hal suuradood, labana hal suuradood, shanna hal suuradood, intuu waxaa leeyahay ahli kitaab. Meeshaa marka waxaan ognahay mawduuca waxaa inoo soo baxay marka people of the book marka leeyahay ahlu kitaab, dadkii buugga la siiyey inay weli yihiin, oo ha jirto alternation iyo bedel ha ku yimaado Judaismka ama ha ku yimaado Christianityga iyo wax alla wixii gospelka iyo Old Testament iyo New Testament ha ku yimaado, wixii doon ha ku yimaado, weli waxay tahay ahlu kitaab, cid ka qaadi kartaa markaa mala. Haddaba meesha markaan meesha dhignay, waxaan u baahannahay masalada kale aan u gudbaynaa waxay tahay, haddaba maadaama aayaddu ay ka hadashay mas'alat alxiwaari oo ah diimuhu in ay waxa wada hadlaya, kow maaha laa tataxaawar aladyaan inamaa yataxawaru asxaabuha. Kow, diimuhu ma wada hadlayaana, dadkaa wada hadlaya. Diimuhu haddii aan khilaaf la soo gelin lahayn, ama qolada Yahuudda haddaanay tooda bedeli lahayn, Masiixiyiinta tooda haddaanay bedeli lahayn, idan waxaa laysugu wada iman lahaa Abrahamic faithkii iyo monotheismkii, waxaa loo yaqaana tawxiidka laysugu iman lahaa. Laakiin tawxiidkii inaan laysugu imanin waxaa keenay qoladanoo naga daboodoo leh Ciisa ibnullahi leh ama Ciisa Allahu ku haya, qoladaasaa me fogaatay, iyo qoladan kaleo la soo taagan Cusayr ibnullahi la soo taagan. Oo qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah, waxay la soo taagan yihiin Cusayr waa ibnullahi bay la soo taagan yihiin. Kuwa iyagaa fogaada. Laakiin innaga haddaan nahay muslimiin, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam hadigiisana aan ku taagannahay, weli innaga waxaan haysanaa asalkii dhabta ah oo laa ilaha ila Allah, ina hada lahuwa alqasasu alxaq wama min ilahin ila Allah wa ina Allaha lahuwa alcaziizu alxakiim, qaacidada lasoo suga markayna. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam amarkan Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, amarkan Allah subxaana wa tacaala uu siiyey Buu sidiisa u fuliyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suu u fuliyey sida soo socota. Waa koowa, wuxuu bilaabay nabiga sal alla alay wasalam inuu la furo ama u furo qolooyinka ahlu kitaabka wadahadal inuu la sameeyo wadahadal. Hadda waxaad arkaysaan wafdi Najraan hor jooga. Marna wuxuu ahaa xiwaar maca alwufuud alkitaabiya. Wufuud baa iman jirtay, delegations oo Madiina Munawara iman jiray. Nabiga sal ly sl intuu la fadhiiso la xiwaari jiray. Waxaa ka mid a kow wafdigan hadda ad arkaysaan, wafdi Najraan. Nabiga sal ly slam doodii dheereed uu la galay oo kutubta marka loogu laabto dood aad u dheer ahayd, ilan maalmo badan bay socotay, waa 60 nin, laakiin inta la doodaysa nabiga sal alla alay slam lasoo hortaagan dooda hortaagan nabiga sal laba nin bay ahaayeen, maadaama ay u aqoon badnaayeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam xiwaarka markuu qolada ula gelayay ma uunu diidin, ma dhihin: "Ma hadda aniga diintayda xaqa aad rabtaan, qoladiinan hadda diinka baatilka ku taagan inaad igala hadashaan?" Nabiga albaabka u furo, ula hadlay. Ilan maxaa innaga haddaan nahay muslimiin, alxiwaaru adaat wa wasiila lidacwa qabla ay shayin aakhar. Innaga wuxuu noo yahay qalab ama tool aan adeegsanayna dacwada. Haddaan aragna nin masiixi waan kala hadlaynaa inuu khaldan yahay. Haddaan aragna nin Jewisha oo khaldanna waan kala hadlaynaa waabay khaldan yihiin. Waxaan kala hadlaynaa inay khaldan yihiin. Annaga dacway noo tahay. Idan mar raba ma diidayn haddaan nahay muslimiin. Nabiga sal alla alay wasalam wuu soo dhoweeyey raggii qaadada ahaa ee wafdiga watana, wuu soo dhoweeyey, masjidkuu meel ka fariisiiyey. Salaadoodii markii la gaarana tukaduu yiri. Saxaabatu rasulillahi sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Haw banbixina, faraha ka qaada, salaadooda ha tukadeen." Nabiga sal alla alay wasalam haddana inta uu nimankaa la doodayay hal aayad aayado bimacnaa ma soo deliishayna, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu kula doodayay mantiq ay fahmi karaan. Ina mathala Ciisa ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, aayado gadaal ka soo dego wey. Laakiin nabiga sal alla alay slam hadalkooda unbuu rakisayay. Maxaa ninka kan aad la doodaysid qur-aankaba ma ictiraafsana, maxaad kala doodaa marka hadduu adigu ku diidan yahay? Lah intuu gadaal baad ka timideen, ha aslamnaa qablaka ya Maxamed, waa tan yidhahda, hortaa baan islaamnay, innaga weliga muslimiin baan ahaan jirnay, adaa gadaal kaga soo biiray, adiga na soo raac bay dheheen. Hadda nabiga sal alla alay wasalam arag inta la doodayay wuxuu core issue-ga ee muhiimka in focuska la saaro marka dialogue lagu jiro ama trilogue lagu jiro oo la doodayo kama bixin nabiga sal alla alay wasalam issue of Jesus, qadiyat almasiix, Ciise mooyaane meel kale uma dhaafin. Maxaa yeele meesha ay u bogto waana meesha mushkiladu ay ka jirto. Arrinkan nabiga sal alla alay wasalam haddana markuu leeyahay aslima, markuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam, dabcan wuu kari karay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, groupka dhan ma dhihin aslimu, laakiin aslima buu yidhi. Maxaa labadan iyaga u aqoon badan. Waxaa mar walba dooda gelaya marka dooda diineed waxaa gelaya qofkii aqoonta diintan uu ku doodaya leh, diimaha kale uu rabo inuu wax ka sheegan aqoontooda leh. Qof kasta marka kama hadli karo. Number 2, taariikhda waxay soo xigtay nabiga sal alla alay wasalam yahuuddana inuu dood uu la galay markii intay u yimideen haweenay zinaysatay. Haweenay zinaysatay ayaa loo keenay nabiga sal alla alay wasalam. Markaasay dabcan kitaabkoodan waxaa ku qoran alrajm, waxaa ku qoran kitaabkooda haddii nin ama naag guur xalaala hore usoo galo ama hadda ku jira, sida sharcigan uu qabo oo kale, haddii qofkaas ama qoftaas zina marka lagu helo, sharciga wuxuu qorayaa oo kitaabkooda waxaa ku qoran should be stoned to death, in dil dhagax kow loogaga siiyo. Haddaba markii ayata rajmi meeshii la keenay, nabiga sal alla alay slam waxay yidhahdeen: "Annaga ayata rajmi nooma qorna. Innaga waxaa noo qoran un keliya qofka hadduu zinaysto ama haweeney hadday zinaysato, labada zinaystay in xoogaa ma aragtay la marmariyo dambas iyo Allah mustacaan iyo muxuu ahaa dhuxul inta la mariyo, markii xoogaa la tashwiihiyo wejigooda la saaro dameer la saaro, dhabarka la isaga xira, kadibna magaalada la mariyo, kadibna la fadeexay, intaa un keliya wey." Arrinkaana waxaa hore u sameeyey nin madaxdooda ka mida ayaa qof ma aragtay xigtadiisa haweeney intay zinaysatay buu saa u qariyey. Markii dambe mid dadka ducafada ka mida markuu zinaystana wuxuu yidhi: "Xaj rajmiga ha laga oofiye." Ama haweeney markay zinaysto dadka ducafada oo iska low classka, wuxuu yidhi: "Rajmiga ha laga oofiye." Kadib iyagoo murmay nabiga sal ly slam yimid. Nabiga marka dood buu la galay, wuxuu yidhi: "Kitaabkiinay ku qoranta, ka soo saara meesha." Kadib baa la ogaaday. Kadib baa waxaa la weydiiyey nin iyaga ka mid a oo wuxuu yidhi: "Siduu nebiga u sheegay way tahay, Maxamed siduu u sheegay meeshaas inoogu qoranta." Idan waxaad arkaysaa arrinka wuxuu daliil u yahay nimanka waxa kutubtooda ku qoran saddex arrimood bay ka tahay: ama inayan oqoon oo jaahiliin ay ka yihiin, ama inay og yihiin oo qarinayaan, amaba haddii ay sheegi lahayn xataa wax khaldan baa meeshu yaal, ima no distorted, wax la bedelay, alternated ah oo aan sax ahayn, ama inay garanayaan oo qarinayaan. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum ina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna, to Allah subxaana wa tacala yiri, iyagoo og. Idan arrimaha nabiga sal alla alay slam waxaa kaloo haddana muuqata inuu xitaa isagaa doontay Bayt almadaaris buu aaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bayt almadaaris waa meeshoodii, golahoodii buu aaday nabiga sal alla alay slam, si uu markaa qolada markaa xiwaarka ula sameeyo. Haddana nabiga sal alla alay slam markuu la doodayay ma dhihin Qur-aanka wuxuu sheega, ma dhihin xadiidna uma aqrin, wuxuu yidhi kitaabkiina waxaa ku qoran. Hada indal wuxuu muujinaya qofka dooda gelayo inuu waa khasab waxaa ku inuu fahmi karo maxaa ku qoran scriptureka, maxaa ku qoran kitaabka, maxaa ku qoran. Adoo aanan fahamsanayn oo maxaa ku qoran Bibleka ama biblical studieska maxay qoreen, ama maxaa Judaismka uu yahay, amaba maxaa ay Christianity ay tahay, maxaa ku qoran, inaad tiraahd aniga xamaas baa i qaadaa diintaan u doodaya. Waana waa khaladaadka waxa ay galaan dad fara badano. Mar haddii cimaamad iyo koofi lasoo gashto, in oday maaragtay bahal yaro haafa madaxa u saaran tahay oo noocan ma Yahuudiya iyo mid kale in la ag fariisto, kadib la dialogue baa lagu jira. Ay dialogue hada laysa bixiwaar, xiwaar ma. Maxaa yeele meesha waxaad fadhidaa adoo diintii jaahilkaha taadaana ogeyn, toodaadan la socon, waxbaa lagu soo shubanaya meeshii keyga la dhigaa, soo cunaysa, waa soo baxaysaa. Markaasaa le waxaa xiwaaray muslimiintii iyo masiixiyiintii iyo yuhuuddii baa xiwaaray baa waxay ku xiwaareen lama yaqaan. Waxaa kaloo haddana meesha muuqata nabiga sal ly slam haddana nasaaradan xiwaar buu la galay. Waxaa muujinaya mar hadday wufuud ahayd haddana fardi fardi Cadiy ibni Xaatim oo socdaa yimid. Kadib nabiga sal ly slam Cadiy ibni Xaatim markaa saliib buu qabay, crosskii baa u xiraa. Nabigu wuxuu yidhi wuu fariisiyey meeshii uu fariisan lahaa nebiga, takrimadiisii buu fariisiyey, wuu ixtiraamay. Kadib uu dood uu la galay. Cadiy ibni Xaatim waa nin masiixiya, laakiin mushkilada haysataa waxa ahayd wuuba ka dhacsan yahay xaqiiqada markaa jirta oo ma fahamsanayn mas'alata altaxliili waltaxriim, waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaaraam, xag Allah subxaana wa tacaala keliya inay ka yimaadaan, bini aadam aanay shaqo ku lahayn. Oo markii nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi waxaad caabudeen culimadiina ayaad caabudeen oo rabbi ka yeelateen, wuu dafiray Cadiy ibn Xaatim, wuxuu yidhi annaga maynan caabudin, ha shaqo kuma lihin. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam soo ma dhicin hadda ka hor, miyaanan dhicin maalan nabiga sal ly slam uu leeyahay in waxay xalaal ka dhigeen aad waxay wax Allah uu xaaraantimey inay xalaaleeyeen, wax Allah uu xalaalinaya inay xaaraantinimeeyeen. Ha fatilka cibaadatuhum, haddaba cibaado waa taas oo meesha Allah uu leeyahy fi suurati Tawba: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryama wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan, ilahay keliya inay caabudaan mooyaan. Haddaba ta kale ee meesha waxaa muuqda haddana fi dalika alwaqt dooda nabiga sal ly slam markuu Cadiy ibn Xaatim ula doodayo oo dialogue ula sameynayo, waxaa loo yaqaan alternationka amaba taxriifka ama bedelka diineed ee ay sameeyeen nimanka masiixiyiinta wax muuqda u ahaa marka la taaban karo. Haddaba nabiga sal sl haddana wuxuu sameeyey marna wufuud uu qaabilay, marna mid mid buu u qaabilay, marna wuxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalam caleyh kutub dhambaallo kala duwan buu u qoray. Waxaa ka mid a kii hadda aan ka hadlaynay loo qoray Qaysar Heraqle ayaan ka hadlaynay. Wuxuu u qoray Alxaarith ibn Abi Shamar Alghasani, wuxuu u qoray Almuqawqas, wuxuu u qoray Annajaashi oo ahaa boqorkii Xabasha. Intan oo nabiga sal sl dhambaale kala duwan buu marka qoray. Haadihi suura hadda aan caddayn waa suurada koowaad, waa qeybta koowaad nabiga sal sl ula doodi jiray. Haddana marmar qaarkii waxaa dhici jirtay maalan suurada kale waxay ahayd nebiga isagaa diri jiray, wufuud buu diri jiray, delegation raggii loo diray Alxabasha. Waxaad mooda keliya inay raadiyeen meel magangelya iyagoo qaxa inay meesha intay tageen kadibna la siiyey political asylum oo la yidhi nabadgelyo siyaasadeed baa leedihin, meeshiinan daga, cuna oo caba keliya maaha. Jacfar wacdaraha uu muujiyey fi majaali alxiwaar, taariikhda way soo xigatay, siirada waad ku aragteen inuu aad iyo aad ula dooday. Laakiin Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu ka hadlay masaa'il aljaahiliya, intuusan Maxamed noo iman saasaan ahaan jirnay, qaraabada shaqo kuma lahayn, innaga iscaabudi jirnay, waxa baan samayn jirnay, runta maynaan oqoon. Markuu daldalay kadib buu haddana qawaacid alislaami ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Jacfar markuu la doodayey Najaashi iyo nimankii uu watay iyagu markaa culummada ahaa ee bishopiska meesha laysugu keenay, wuxuu kala hadlay mas'aladan ah dulmiga ku yimid dadka muslimiinta iyo dadka ahlu tawxiidka. Wuxuu kaloo aad iyo aad u ammaanay boqorkii Najaashi ayuu ammaanay. Haddana wuxuu ka hadlay diimuhu waxay ku kulmi karaan. Walidaalika tan uu aqriyey suurata Kahf, suurat Maryam markuu ku dul aqriyey, waa tii Najaashi intuu ishayn waayey ilimey ilaa ilintu markaa labadiisa dhaban intay saa usoo mareen, markaa kadib ay garkiisii markaa ilinta ay qoyday, uu ishayn waayo. Waxaa kaloo la mid a haddana wuxuu hadlay iyadoo doodu la joogo daar ay leeyihin nimanka masiixiyiinta ay leeyihin, iyagoo markaa qax ah, iyagoo mangalyo la siiyey, iyadoo lasoo dhaweeyey, iyagoo halis u ah hadday khilaaf yar keenaan in markaa iyagana la gumaado baaba laga dhigo, buu si geesinimo ah Jacfar wuxuu la soo istaagay: Ciisa soomaan buu yidhi Cabdullaahi wa rasuuluh wa ruuxuh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Si cad buu wuxuu caddeeyey inuu addoonka Alla yahay, adeega Alla uu yahay, ruuxda Alla uu yahay, kelimadii Allah subxaana wa tacaala Maryama markaa u ridayta.
Arrinkaa daliil wuxuu u muujinaya qofka muuminka ah ee leh anuu xiwaar baan galayaa, waxaa loo baaha xaqaa'iqda inuusan qarin. Maantana keliya inuu ku meeraysan maaha, ha inuu ku meeraysan maaha. Masiixi baa salaad naga bixiy, annaga waan ku daba tukanaynaa, yahuudigana waan ku daba tukanaynaa, kadibna waraaqa lanoo diyaariyey oo marka Amerikaanka noo qoray ama maraakistan lagu magacaabo dialogue centers ay noo diyaariyeen, intaan meesha istaagna, intaan aqrino, kadibna aan sidii kii masiixiga ahaa aan u karoos weynaano, kii kalena u koofi yaraano, kadibna meesha aan ka soo baxna, aan dhahno dialogue baan galnay. Taa maanta diintu ay noo sheegta ma. Arrin kale wuxuu khutuwaadkan marka muuqata aayaddu ay muujisay. Aayaddu waxay tilmaantay macaanida soo socota. Kow, mar hadduu wasiilo dacawi uu yahay, Ilahina uu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, la dood. Dooda yaa samayn kara? Waxaa samayn kara dad aqoon leh. Arrinka labaad, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi idinka qaata initiativeka, qaata idinka mubaadarada, qaata idinka bilaaba. Qul yaa ahla kitaabi tacaalow dhah. Maaha in innaga naloo yeero, maaha waa inaan dhahno kan meesha maraya kaale diinteenna waxaan dhahna arka, ha aan idiin sharaxnay, kaale nala soo fadhiista, baatil baad wadaana aad ogaada. Meelaha lala raadsado, muxaadaro lala raadsado, xiwaar lala raadsado, dialogue lala raadsado, loo yeero. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana marka la hadlayo ajendaha laga hadlayo waa daruuri in la xadido. Mawduucaan hadda ka hadlayna waa maxay? Ciise ma huwa ibnullahi am la? Ma ibnullahi ba mise maaha? Sida mathalan markii Diidaad iyo raggii la midka ahaa markay doodaha ay geli jireen, topic wuu xadidnaa, theme la yaqaan ama teeme xadidan buu ahaa, iska hadal maaha. Maxaa yeele haddii mawduuca inta ka qabo xagga ka qabo uu noqdo, qof walba wuxuu doono wadaantu uu darsado, wuxuu noqonayaa mawduuc marka xl fadfaado meel loo jiida marka aanan lahayn. Si marka mawduuc u xadidnaado uu u koobnaado, waxaa loo bahay mawduuc in la yidhahdo ajendaha laga hadlay waa kan, waa la xadiday, saddex qodob baa laga hadlaya: anlaa nacbudu ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban. Sida marka dialogyada politicalka markay siyaasadda ay tahay, ama marka laga hadlaya dhaqaalo laga hadlayo, ama marka howlo kale laga hadlaya, mawaadiicdu ay xadidan yihiin. Maxaa diida marka majaalka diiniga lasoo gaaro in mawaadiicdu ay xadidnaadaan? Laga yaabo wadaadka kan mawduuca ka doodi lahaa inuu fahmi karo mawduucan si runtii aad iyo aad ugaga bogan karo, si fiican inuu u sharxi karo. Mawaadiicda qaarkood inuusan sharxi karin baa laga yaaba. Laga yaaba mawduuc laga dooday hadduu yahay validity of shariica, shariicada masaalix ma yani ma dastuur ma noqon kartaa waqti walbaba? Waxaa laga yaaba nin shariicada yaqaan una si fiican marka uga hadli karo. Aliqtisaad alislami markii la dhaqaalaha islaamka, nin shariican shaqo ku lahayn laakiin nin bartay iqtisaadka islaamiga muslim inuu ka doodi karo. Haddaba mawduuc in loo daayo qofka ka hadli kara idan waa daruuri. Arrin kale wuxuu yahay, kow, niqaat alitifaaq waa in la caddeeyo maxaan annaga heshiis ku nahay, kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Howlahan uu nabiga sal alla alay wasalam Allah uu faray, uu leeyahay nebiga waxaad ku tiraahdaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, common term aan isugu imaana. Marka leeyahay commonka term kitaabkoodii ku qoran tahay waa monotheism, ilahay keliya in la caabudo. Kitaabkoodii ku qoran tahay bini aadam inaanan tashriic laga dhigaysan, legislationka ilahay inuu leeyahay. Kitaabkoodii ku qoran tahay ma aragtay aayaddan hadda walaa nushrika bihi shay inta la tilmaamayo kitaabkoodii ku qoran tahay. Arrin kale wuxuu yahay haddana in la xadido horta Abrahamic faith marka la leeyahay, mafhuumka Ibraahimiyadu maxay tahay? Yaa iskale? Nebi Ibraahim yaa ku dabafeyshay? Yaa saxsan, yaa se khaldan? Watan Qur-aanku le waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilah wattabac millata Ibrahima xaniifan wattakhada Allahu Ibrahima khaliilan. Horta in la caddeeyo qolada ku dabafayshan inay yihiin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo groupka markaa la socdo. In la doorto dad xol ah oo culamo ah. Maxaa yeele qofka hadduusan fahamsanayn, waxyaabaha igu darnaa aan aragnay waxaa ka mid ah arday beri aan qaabilnay oo yidhi intee ka timiden baan, waxay yidhahan waxaan ka nimid Talaabiib baan ka nimid. Hay, maxaa ka doonteen meesha? Waxaan ka doodnay, waxaan ka doonnay meesha, dood baanu galnay, yahuud baan la soo doodayn, kadibna waan soo gudubna, waddan kale aan u gudubnay, waxaan ka soo doodayn. Haddaba nimankaa ila hadlaya hawsha ii sheegaya, xataa hadday sixi lahaayeen marka ay safraan salaada in la gaabiyo, hadday fahmi lahaayeen wuxuun bay ahaan lahayd. Laa diin islaam aan u baxsanayn walaa mid kale aan u baxsanayn. Idan dialogan la leeyahay ama maxaafishan maanta lagu wareegayo waa iska tour, picnic oo hala isbarto un waxay dhihi jireen hebel iyo hebel ha isbarteen mooyaane, diin uma khidmaynayso. Laakiin sida saxda ah waa muntadiyaadkaad ku aragteen Sheekh Axmed Diidaad iyo ragga la midka ah, inuu qofku intuu soo istaago isagoo cizana muujinaya, fahamsan diintiisa waxay tahay, diinkooda fahamsan, la doodi kara dadka, iqxaamin kara, ifxaamin kara, ula jeeda aamusin kara, habkaasaa loo baahanya. Laakiin meel inta la isugu yimaado la maantana masaajidkiinaan ku wada tukanaynaa, berrina kaniisadda noogu imow, maalinta kalena synagogue aan isku wada tagno, taas diinta la yaqiin maaha. Mawduucan waa mawduuc Ay bilaabeen dadkeenan Yurub jooga, markii meelaha la isugu yimid baa la arkay un keliya wadaadda intay tay u xirtaan kaniisadaha u dhuumanaya iyo kuwo markaa aadaya macbadyada iyo tembalada gelaya, iyagoo leh xiwaar baan soo sameynaa. Xiwaarka habka loo sameeya halkaa maaha, wuxuu u baahan usuushiisa in lasoo maro. Arrin kale wuxuu yahay, laga yaaba majliska marka lagu jiro in mid baa wuxuu ku leeyahy markaad aayadaha aqrisid ama axaadiida inuu yidhahdo Allah ile Maxamed wuxuu sheegay wax sax wey, waan hubnaa. Waxa laga nin qis bishop inuu yidhahdo waxaan waa sax, ha kitaabkeena uu ku dhigan yahay, Maxamed wuxuu sheegay waa run. Walidaalika aad bay u dhacdaa niman professor ah oo scientists ah oo maxaafil xiwaari markay yimaadaan markiiba qalinka ku jiida oo leh diintan waa sax, laakiin diyaar uma aha inuu rumeeyo. Allah subxaana wa tacaalana masalada uu ka hadlay, masalada marka in lagu kalsoomo maaha. Maxaa yeele Allah subxana wadda taa'ifatu min ahli kitaab law yudiluunakum ma yudiluuna ila anfusahum. Waxay taagtiig waxaa jira Qur-aanka uu noo sheego, waxay yidhahdeen waqaala taa'ifatu min ahli kitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annaari wakfuruu aakhira. Inay iimaan intay kuu muujiyaan haddana gadaal dib u gurtaan, indiyaatar ay gashtaan, caaday u leeyihin. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay haddii dooda aad geshid xitaa haddaad ku leedahay oo aad doodii kaga lahaatid ay muujiyaan inay isdhiibeen, ha ka rumayn ilaa ay ka islaamaan. Macnahaas waa macno Allah subxaana wa tacala uu muujinayo. Inta la doodaya waxaa loo baahan daliil in la isweydiiyo. Ha daliil Qur-aanka waa tan uu tilmaamayo idhaaru daliil. Markii Ilahay waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi waaxibaa'u, Qur-aanka kama aaminsan. Qul falima yucadibkum bidunuubikum, daliilkaana iska hadal maahan. Qul halumma shuhadaakum aladiina yashhaduuna ana Allah xarama hada. Qur-aanka daliil buu weydiinaya. Iyadoon daliil aan la keenin in wax kuu aqriyo, aad soo dhegaystid, aad soo baxdid, majliskaasu majlis xiwaara maaha, meeshana runtii maadan soo dhaweyn. Arrin kale wuxuu yahay, kaba dhigba in waxna laga dhegaysan waayo, innaga hadafkeena waan gudun. Waa inaysan baqdin aanay kusoo gelin, aanay isdhihin mar haddii qoladan wax kaa dhegaysan waa intaasoo haddaad professor tahay waa shaqo weeyi doontaa noocan ma haddaad arday tahay sooma jaamacaddii waa ku daysay, haddaad shaqaala tahay waa lagu fanishi doonaa mar haddaad howlaha ka hadashay. Allah wuxuu fatara aladiina fi quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allah an yaatiya bilfatxi wa amrin min cindii fayusbix calaa ma asaruu fi anfusihim naadimiin. Qofka muuminka waa inuu gabanimo uu dareemo. Adigu xaq baad ka hadashay, si waxaad u hadashaa cilmiyan akademi u hadal, waxaaga muujiso, dagaal maadan gelin, hawl kale maadan samayn, gacan maadan geysan, waad hadashay un keliya. Tii inaad ka gambatid ma xaqaaga waa inaad sheegataa. Waxaase ogaataa isku soo duuduuba, ama cirka aan tagna ama dhulka aan tagna, waxaan ognahay inaanayna dhegaysan doonin. Maxaa iyaga meel waxaa ku xiran aayadda ahayd walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Suurtagal maaha. Iyagaa yidhi walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allah an yu'ta axadu mithla ma uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Aayadahaas oo dhan waxay muujinay inaysan dhegaysan doonin. Haddaba maxaan isugu daalinayna? Waxaan isugu daalinaya Ilah baana faray, innaga waa dacwo. Ilan marka aniga daaci ahay dadka wax u sheegayo, khasab maaha qofkan u sheegay inuu 100% iga qaato. Hadduu i diido xitaa aniga waajibkaygaan guto. Idan waa duuri na saaran iyo waajib na saaran gudanayna, waana macnaha marka la tilmaamay. Haddaba muslimiinta qadiiman wa xadiidan mawduucan aad bay ugu runtii mashquulsanaayeen. Qurtuba iyo maraakiistii ku tiil iyo qilaacdii ku tiil iyo qusuurtii ay deganaayeen, palaceski nimankii boqorada ahaa ee muslimiinta soo maray, umaradii soo maray, weligood waxay aad iyo aad usoo dhoweyn jireen oo ay martiqaadi jireen dadka kale ee diimaha haysta si markay ula doodaan. Waana la yaqaan waxa wacdaraha uu muujiyey Ibn Xasm iyo raggii la midka ahaa. Walaalka muslimiinta markay doodayaan waxay mari jireen afar itijaah baa la maraa. Itijaah naqdi ah oo markay doodayaan critic ah oo critical waxay ku magacaabaan atonementiga. Wuxuu isku dayayaa markuu hadlayo inuu itijaahiisu noqdo critical trend, inuu noqdo inuu focus gareeyo khaladaadka ku jira. Waxaan baad sheegteen kan baa burinaya, waxaan baad sheegteen kan baa burinaya. Sida mathalan kitaabka Tuxfat Alariib fi raddi cala ahli saliib, nin waxaa qoray Anselm Tormida lagu magacaabo oo isagu Spanisha. Markuu qoraya mawduuca uu ka hadlaya wuxuu aad aad u abbaarayaa khaladaadka ay galeen, waana nin markaa marka dambe soo islaamay. Itijaaha wuxuu noqon karaa mid isagu difaaci ah oo la difaaco, diinteena saa ma qabto, diinteena qofku inuu difaaco, sida kitaabka Minxat Alariib fi raddi cala ahli saliib. Ama itijaah wuxuu noqon karaa mid ictiraafiyo waxyaabaha khaladaadkooda, bimacnaa inay la yidhaahdo kan iyo kan baad ogolaateen, intaad ogolaat, sida lagu hayo mathalan Alfasl fi lmilal walahwa walnixal uu iska leeyahay Ibn Xasm. Ama inuu noqo wasfi, diintaa waxay qabtaa, diintaa waxay qabtaa, Almilal walnixal lishahristani. Culimmadu intaasay mari jireen. Haddaba iyadoo qadiim uu yahay mawduucan xiwaarka ama dialogue waxa loo yaqaan, waxaa marka waagii hore socda dialogue oo ah muslim iyo yahuudi ama muslim iyo masiixi, inta un bay ahaan jirtay.
Aakhirka waxaa bilowda marka trilogue, saddexda diimood inay wada doodaan iyadoo hal fadhi markaa la fadhiyo. Taana marka waxay bilaabatay waqtiya dambay bilaabatay runtii. Markii ugu horreysay Fraternité de Abraham Paris lagu sameeyey 1967-dii, dialogue buu ku bilowday. Macad Xiwaar Alxadaaraat 1974-tii ee UNESCO ishraafaysay Paris, xiwaar wuxuu ku bilowday oo laba darafa. Kii kale marka waa markii ugu horreysay marka trilogue in the USA, oo macnaheedu uu yahay xiwaarka ama wadahadalka diineed ee saddex geesoodka ay ku wada hadlayaan nimanka Judaismka haysta iyo qolada Christianityga haysta iyo dadka muslimiinta. Oo markii ugu horreysay marka erebixintana trilogue ah ama waxa loo yaqaan alxiwaar addiini alibrahimida oo markaa muthalathka ah wuxuu bilowday 1978-dii. Intii ka horreysay dialogue unbuu ahaan jiray, trilogue ma ahaan jiray. Dialogue waa laba ruux, trilogna waa saddex ruux ee ka badan. Haddana waxaa bilowday Georgia November 1978-dii buu, haddana 79-kii, haddana isla mar kale 79-kii oo New York, haddana three way dialogue oo haddana ka bilowday France 1982-dii, haddana iyo intaa buu soo socday ilaa markii markaskii ugu weynaa ee la magac baxay MJCC ku yil Italia iyo kii kale MJCC 1977-dii ee ku yil Portugal. Intu waxay marka ixtidaan ku sameeyeen hadi almasaa'il. Laakiin innaga haddaan nahay muslimiin, xiwaarka innaga aan u soconno waa dacwo, iyaguse hadaf kaley wataan. Hadafkooda waa maxay? Marka Amerikaanka arrinkan uu hor ordayo, marna waa awrkacsi. Markii ay ishayeen USA, USSR markii la ishayay, iyaga Ruushka markii la ishayay, waxay isku dayeen inay u adeegsadaan as a political tool, ka wasiila siyaasiya, oo ah innaga maadaama diin aan rumaysannahay, yahuudiyadii, yuhuud iyo masiixi iyo muslimiin, nimankan maadaama atheist ay yihiin, diin aanay haysan, si aan dagaal ugu qaadno waa inaan wada safanno, aan la dagaalno dadka diinta aan haysan. Marka horena waxay ka ahayd bimacnaa inay dadka muslimiinta ay ku kacsadaan. Waa tii dagaalka lala galay oo lala saftay oo Russia lala riday oo meesha lagala soo haray. Marna xag albaab diin bay garaacayeen, marna mid siyaasiya la garaacayay, marna mid iqtisaadiya la garaacayay. Hadda maxay u socdaan? Waxay leeyihin si Islaam oo dhan lagaga takhaluso waxaan samaynaa all religions in one bowl. Fakarkan ah baa la keeno, ah diimahoo dhan ba haddii hal baaquli lagu rida ka war, oo la yidhi ninkan masiixiga ah inta aan isku waafaqsannahay iyo kan yahuudiga iyo kan muslimka inta aan isugu nimaan, inta kale aanu ka tagno. Waa meesha marka hadda la leeyahay muslimiintana waxay ka casuumayeen kiniisadda iyo templeka, yuhuuddana waxay ka casuumayeen masaajidka iyo kiniisadda, masiixiyiinta iyo muslimiintana waxay ka casuumayeen templeka, hal la isweydaarsado. Waa marka ay bilaabatay markii ugu horreysay rag fara badan oo culamaa muslimiina oo rag muuqmuuqda ah in inta meesha lagu yaro dabin loogu dhigay, kadibna meelaha ay ku tukadeen, templeki ay ku tukadeen oo ay ku tukadeen kiniisadda ay ku tukadeen. Dad fara badanoo maanta jirana iyagoo aanan ogeyn ay marka isla dabinkii marka ay ku dhaceen. Waana ka mid tahay waxyaabaha khatartooda. Idan dialogue aan gelayna waa kee? Innaga midka keliya aan diintu ay nafartay, awoodna aan u leenahay haddaan nahay muslimiin waqtigan xaadirka ah, waa kan caqiidada ku saabsan. Waana meesha uu leeyahay Sheekh Axmed Diidaad fi ixdaa kitaabaati iyo maqaalaadka uu qoray, innaga inta keliya diinta ay nafartay waa kan caqiidada. Haddaba maxaa inoo diiday xiwaarka siyaasiga? Maxaa noo diiday political dialogue? Maxaa noo diiday kan dhaqaalaha? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday alxiwaar alijtimaaci? Maxaa inoo diiday xiwaaraadka kale? Maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmada laa tatawaajadu annidiyatu waltakaafu fima baynana, maba sininba. Maxaa marka la yidhaha majaalka siyaasadda niman super power ah, alqudbiya dawliya, adduunka dhan iyaga gacanta ku hayo, say doonaan ka maamula, innagana dad marginalized oo muhamashiina aan la dhegaysan aanna. Haddaba goormaa murana? Labada ruux marka ay murmayaan waa inay 50-50 isu dhigmaan labada ruux. Number labo, marka leeyahay dhaqaalaha laga hadlo, muslimiintu dhulkay ku dhegan yihiin, ciidday cunayaan, qoladaana waxay samaysteen qalabkaad arkaysaan iyo hawada iyo dhulkaba iyagaa meel kastaba mara. Idan majaalka aan ka hadli karna, waxaan ognahay marka haddaan galno mid dhaqaale inna laga badinayo, waxaan ognahay mid siyaasad haddaan galno inna laga badinayo, waxaan ognahay haddaan galno majaalaad kale inaan waxba inaan ka keenin. Laakiin midka aan wax ka keeni karna waa kee? Xiwaarka caqadiga, waana kan diintu ina farto wey. Haddaba kuwa kale aan ku xiiqayno ee forumada kala duwan markaa worldwide la qabto ee la leeyahay meeshan waxaa jira global forum baa jira, mid intaa lagu qabanaya Khaliijka, mid waxaa lagu qabanaya xaggaas la daldalayo, inta muslimiintu wax kama keenaan, lacag baa laga gurtaa. Laakiin kan saxda ah waa kii ay qaban jireen ama ay qabtaan raggan maanta muuqmuuqda ama Dr. Zakir Naik markaskiisa waxa uu maanta ishraafo, Roger kii maaragtay Faransiiska islaama isna markaa geeriyooda inkastoo khalaad fara badan u lahaa, iyo maraakiis maanta Hadda Ingiriiska iyo meelahan ay ka jiraan iyo America meelahaas oo kale inay noqdaan centers loo qoondeeyey ama loo sameeyey dialogue inay galaan. Laakiin midda hadda aan arkayno ay wadaan mustawa duwal la wado iyo mustawa afraad, dadka lacagaha leh, intaa lacag unbaa lagu gurtay. Markaa taasu diin maaha. Idan noocan ka hadlayna waa noocan, nooca xiwaarka diiniga ah. Qur-aankana markaad aragtid xiwaarka, qofkii keliya ee tixraac ku sameeya kelimad qaala fi lqur'aan alkariim, ilan adaada la adeegsado marka laba ruux wada hadlayaan, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaa la yidhi, waxay dhaheen, soomaha kelimadda la adeegsado qur-aanka? Qaala keliya qofkii dabagala, qaala iyo qiila iyo quulu iyo qul iyo qaalu iyo quuluun keliya markuu dabagalay, intay 500 oo kelimadood bay kor u dhaafaysaa. Haadaa kitaabkana marka wuxuu muujinaya waa kitaab xiwaar, fii xiin kutubtii ummadihii lagu soo dejiyey, old scriptureska, Judaismka war wada taariikh, Ciisa inta ka baxay, Yaquuda meesha istaagay, kalluun baa inta ka baxsay, waa sheeko. Kutubta dhan u laaba. Laakiin kutubteena waa maxay? Kitaabkeena waa maxay? Tashriic baad arkaysaa, waxaad arkaysaa dood baad arkaysaa, qofkii waa la iqnaacinaya. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanku adeegsaday. Soo ma ahayn doodii dhex martay Nebi Nuux markuu la hadlayay qoomkiisuu la hadlayay? Qaala yaa qowm, qaala yaa qowmdaas uu daldalay, waa xiwaar. Markii wuxuuna kala hadlayay masalat alcaqiida. Markii aad aragtid Nebiyullaahi Shucayb markii Madin loo diray, qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum fa awfu lkayla walmiisaan, wuxuu ka hadlayay social justice, ka hadlayay can cadaala ijtimaaciya: war dadka xuquuqdooda siiya, war dadka ha dhicina, war dadka xoolahooda jeebka ha ku ridinina, war may beega hoos ha u dhigina. Arag marka xiwaar. Haddana waxaana la tusay macallin iyo ardaygiisa wada hadlaya oo Khadr iyo Muuse: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnahu min ladunna cilma, qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii ma cullimta rushda, ilaa aakhirka Allah uu leeyahay inaka lan tastatiica maciya sabra. Aakhirka uu leeyahay dalika ta'wiilu ma lam tastic calayhi sabra. Gabagabadii intaa waxaa Qur-aanka uuna tusay xiwaar dhex maray Nabiyullaahi Muuse iyo Khadr, Muuse oo ardaya iyo Khadr oo markaa macallima. Qur-aanka haddana wuxuuna baray, haddana wuxuu noo sheegay xiwaar dhex maray Nabiyullaahi Muuse iyo nimankii saxarada ah. Xiwaarkaa marka wuxuu mathaalinayaa nin isagu dictatora iyo shacab ku kacay oo uu leeyahay, ay leeyihiin Ilahi subxaana wa tacala: lan nu'thiraka cala ma ja'ana min albayinaati walladii fatarana faqdi ma anta qaadin inama taqdi hadihi alxayaata addunya. Aayadahaas iyo Allah subxana wa tacala kaga hadlayo. Haddana waxaan haynaa fi lqur'aan alkariim nin kibray oo isbaday inuu yahay noocan maa nin dadka dhan ka sarreeya, isagoo maalkiisa iyo milyaneernimada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Dood baa dhex maraysa isagii dadkiisa, Qaaruun bu Allah subxana wa tacala ka hadlay. Haddana Qur-aanka wuxuu nooga hadlayaa yowma alqiyaama marka la gaaro nimankii dadka lumiyey iyo kuwii la lumiyey inay wada hadli doonaan: qaala aladiina kafaruu, qaala aladiina istakbaruu, qaala aladiina istudcifuu. Waxaasoo dhan waxaa laga soo celceliyay in la baro ama waa taqdiyat aruux alxiwaar fima aw fi quluubina, in marka layna baro Allah subxaana wa tacala. Marka aayaddu macnahaasay marka ku salaysantahay, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabo, tacaalow kaalay, ilaa kalimatin, kelimad u kaalay, kelimadaasoo sawaa'in, siman oo jinjin ah, baynana, innaga dhexdeenna, iyo baynakum, idinka dhexdeenna, aan u wada simanna. Waa kelimadda aan u wada simanna. Wa hiya, kelimadiina, anlaa nacbuda, inaynan caabudin weeye, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, walaa nushrika, aynan wadaajin, bihi, billaahina, shay, waxba inaynan wadaajin, walaa yattakhida, aanu yeelan, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaba, rabbiye aanay ka yeelan, min duuni illah, Ilahay sokadii. Rabbi baa leey. Idan mas'alad rabbi maxaa loo yidhi? Rabbi way og yihiin inaanay umayan tukan jirin oo ma caabudi jirin sida marka cibaadada aan u naqaan, laakiin waxaa la rabaa in la muujiyo mafhuum alcibaada, concept of worship. Islaamka marka la joogo keliya maaha salaad iyo sujuud iyo soon keliya maahane, dastuurkana waa nooc cibaadada ka mid. Haddii dastuur aniga intaan samaysto, waxa Allah subxaana wa tacaala xalaal ka dhigana aan xarimo, wuxuu xaaraantinimeeyana aan xalilo, qodobo aniga maankayga aan ka keenana meesha aan ku qoro, waa nooc cibaadada ka midow. Waxay ka mid tahay waa meesha iyaga lagu haysto leeyahay arbaaban oo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunilah, ayaddu ay leedahay. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquluu, waxaad tidhahdaa, ishhaduu, qira, bianna inaga muslimuuna, kuwii muslimiina inaan nahay, inagu inaan nahay kuwii markaa muslimiina, bimacnaa macnaha wey. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban. Marka uu fasirayo Cikrima wuxuu leeyahay anlaa yasjuda bacduna libacdin, macnaha guud buu qaatay Cikrima tafsiirka markuu saaray aayadda. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabo, lima, maxay baad, tuxaajuuna, ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaad ugu doodaysaan, walxaal maa unzilat altawraatu, towraatii aan la soo dejin, iyo walinjiilu, injiilna aan la soo dejin, Ilaa min bacdi, isaga gadaashii mooyaane. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahaynin? Wax kalaba ku dooda eh, inaad ka hadashaan Nebi Ibraahim maaha. Nebi Ibraahim iyo Towraad iyo Injiil yaa horreeyey? Towraad iyo Injiil yaa horreeyey? Nebi Ibraahim baa horreeyey. Idan Muuse wuu dambeeyaa, Ciisena wuu dambeeyaa, Towraadka wuu dambeeyaa, Injiilkana wuu dambeeya. Idan Old Testament, New Testament, Bibleka wuu xambaarsan wuu ka dambeeya. Yaa horreeya? Nebi Ibraahim aad buu u horreeya. Walidaalika waxay dhahaan mu'arikhiinta, waxaa la sheegaa Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse keliya waxaa u dhexeeyay 1000 sano in ka badan. Waa Nebi Ibraahim, Nebi Muuse. Waxaa kaloo la sheegaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena 1000 baa u dhexaysay. Haddaba wafdu Najraan dooda lala hadlay, Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim 2000 oo sano meesha taal. Bayna Muusa wa Ibraahimna waxaa taal 1000 sano. Haddaba kutubtan waxaa la soo dejiyey bacda dhahaabi Ibraahim calayhi salam, Nebi Ibraahim markuu tegey kadib, bialfi sana oo bialfayn sana. Bialfi sana Towraadka marka laga hadlayo, bialfayn sana marka laga hadlayo Injiilka laga hadlayo. Haddaba inaad ka hadashaanba maaha, inaad dhahdaan maaha diinta Ibraahim baan ku taagannahay, innaga Ibraahimiyada xigna, inaad dhahdaan xaq uma lihiin bay haddu marka leedahay. Yaa ahla alkitaab, ahlukitaabow, lima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahim, Ibraahim arrinkiisa maxaad ugu doodaysaan? Walxaal maa unzilat aan la soo dejin, ama maa unzilat itawraatu, Towraadkii lama soo dejin, iwalinjiilu, injiilkiiba, ilaa min bacdi, isaga gadaashii mooyaan. Afalaa tacqiluun, meedan caqli lahaynin? Qofka waxaa roon markuu xitaa hadlayo inuu ixtiraam dakaa alaakhariin, dadka kale cala aqal intelligencegoodi, caqligoodi inay wax fahmi karaan, inuu cala aqal uu nooca maa taa meel ku xirto. Macquul maaha inaad ka hadashaan ay kalaam, wax kastaba ka hadle, mawduucan mawduuc idinka idin khuseeya ma inaad hadda dhahdaan Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa, ama aad dhahdaan may masiixi buu ahaa, shaqa kuma lahayn. Allah subxaana wa tacala waatan uu haa antum kuwiinow, haaulaa yaa haaulaa kuwiina kanow, xaajadtum waad doodeen, fii maa maladii kii baad ku doodeen, ama fii maa shay baad ku doodeen, shaygaasoo lakum idinku idinkugu sugnaaday bihi maaga cilmun ogaal, waxaad og tihiin baad ka hadasheenoo Towraad iyo wixii la xiriiray. Falima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay maxaad ugu doodaysaan, shaygaasoo laysa lakum aanu idinkugu sugnaanayn bihi shaygu cilmun ogaal iyo aqoon aan aydan u lahayn iyo garaadba. Wallahu ilaah yaclamu wuu og yahay, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Ibraahim cilmiba uma lihidiin inaad hadashaan miya? Arrinkan wuxuu tilmaamayaa in qofka hadlaya ee dooda gelaya waxaad aqoon u leedahay ku dood, waxaad fahamsan tahay ku dood, waxaadan fahamsanayn aad ka dhaxsanta, ama mawduuc qofka uu ku laaqan yahay isagoo kugu dabagedisan yahay oo uu ka dhacsan yahay aanu fahamsanayn abjadiyaadkiisa iyo meeshuu ka bilowda meeshuu ku dhamada aanu fahamsanayn inuu ku murmo maaha. Idan waa caqli xuma buu Qur-aanka tilmaama. Afalaa tacqiluun waxaa loo soo celcelinayaa ama loo tilmaamayaa waa caqli xuma waxaadan aqoon u lahayn inaad ka doodido. Idinkii marka Nebi Ibraahim shaqaba kuma lihidin, uu idinka dambeeyey, yani idinka horreeyey. Maadaama idinka horreeyey aydan soo gaarina inaad hadda isku taxallujisaan oo isku daalisaan maaha. Nebi Ibraahim shanigiisaan ku doodayna. Haa antum kuwiinow, haaulaa yaa haaulaa'i kuwiinanow, xaajadtum waad doodeen, fii maa shay baad ku doodeen, shaygaasoo lakum idinkugu sugnaaday bihi maagaba cilmun ogaal, yani masaa'il waa jirtaa oo noocan ma aad wax ka sheegi kartaan. Falima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay, shaygaasoo laysa lakum aanu idinkugu sugnaanin bihi shayga cilmun ogaal. Wallahu ilah yaclamu wuu ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Ilahay baa yaqaan, idinkuse ma garanaysaa. Allah marka wuxuu yidhi haddaba annagaa idiin sheegayn. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn yahuudiya, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniya, nasraanina ma ahayn, walaakina kaana wuxuu ahaa Ibraahiimu calayhi salaam xaniifan mid diimaha kale intuu ka tegey diinta islaamka keliya ku dhegay, musliman ee muslima. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiintana ma ahayn. Wamaa kaana mana ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Saddex qolaba oo Nabiga sal alla alay wasalam 24-ka sax ku dhegan ee dood la soo taagan. Kow, yuhuudi, waxaa la yidhi Ibraahim shaqa idinkuma leh. Masiixiyiinta, Ibraahim shaqa idinkuma leh. Nimankii kale ee meesha lahaa Kacbadan waxaan annaga raacsannahay Nebi Ibraahim diintiisa, Qurayshtii meesha joogtan, Ibraahim shaqa idinkuma leh. Laakiin Ibraahim muxuu ahaa? Xaniifa musliman. Xaniifa musliman waxaa loola jeedaa nin wuxuu ahaa diinta islaamka uun ku dhegan, yani muslimka Ilaahi subxaana wa tacala buu hoggaansanaa, diin tawxiida ayuu ku dheganaa. Xanafiyadan waxay keenaysaa Ilaahi subxana wa tacala buu waxidi jiray, wuu xajin jiray, udxiyada gowrici jiray, wuu isguday Nebi Ibraahim calayhi salaam, qibladana wuu u jeestay.
Idan walaakin kaana xaniifa musliman. Idan macnahaas marka tilmaamaysa waa meesha uu leeyahay ha antum haulaai. Alimaam alqurtubi wuxuu leeyahy walaayatu daliilun cala almanci min aljidaali liman laa cilma lahu walxadr cala man laa yataxaqaq cindahu dalik. Aayaddu waxay caddaynaysaa qofka haddaanu aqoon u lahayn inuusan dood aanu geli karin buu macnahaas ayuu marka qaatay uu ka qaatay alimaam alqurtubi. Maa kaana Ibraahim, Ibraahim ma ahayn yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakina kaana wuxuu ah Nebi Ibraahim xaniifan, mid diimaho dhan intuu ka tegey tan Allah subxaana wa tacaala unu yeeshay, kaasoo musliman, muslima, Ilahay u hoggaansan. Wamaa kaana maahay Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintana ka mid maahayn. Ina awla annaasi, dadka kuwa u mudan ee mudnaanta u leh, biIbraahim, Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim kuwa ku owleysan ee mudan inay sheegtaan, laladiina kuwii weeye ittabacuu raacay hu Nebi Ibraahim raacay, iyo wa hada nabiyu, nebiga kan oo Muxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Intaa unbaa sheegan karta kuwa isaga raacay markuu waqtiga joogo diinta intuu ugu yeeray ku dabafaylay. Kow, Nebi Maxamed oo hadda laleeyahay ittabic millata Ibraahim xaniif iyo waladiina aamanuu, intaa unbaa sheegan karta. Laakiin yahuuday iyo nasraaniyiin haddaad tihiin iyo nimanka kale mushrikiinta, idinku shaqa kuma lihiin. Wallahu ilaah waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligooda wey. Allah subxaana wa tacala muminiinta isaga weli ah. Aayaddan markii inta ay ka hadashay, waxay aayaddu ay tilmaantay liladiina itabacuuhu, kuwii nebi Ibraahim raacay fii xayaati. Yaa raacay? Luut baa raacay, waxaa raacay Ismaaciil baa raacay, Isxaaq baa raacay. Amaa dad waxaa jiray fatradaa aad iyo aad ugaga dambeeyey oo bacda qabla bicthati nabiyi sal lla nabiga intaan lasoo saarin ka hor iyo Ciise dabadii sheegtay inay ahaayeen dad marka xanafiyada raacay, sida nin taariikhdu ay soo xigatay Zayd ibn Camr ibn Nufayl, wuxuu sheegtaa inuu ahaa nin xanafiyada raacay. Umay ibn Abi Salt, aabihii Abu Salt, Abu Qays Sirma ibn Abi Anas oo reer Najaar ahaa, qoladaaba markaa way sheegtay. Walaakin nabiga sal xadiis wuxuu ku leeyahy kaada Umayatu min Abi Salbin an yuslim, wuxuu ku sigtay, wuxuu qarka u saaray inuu islaamo. Idan ku sigtay bimacnaa xanafiyada markaa lugta lama haleelin, yani ma ahayn, laakiin way ku sigteen. Qoladaa marka lama ictibaarinaya buu leeyahy Ibn Cashuur markuu ka hadlaya xadiidkii Saxiix Bukhaari. Haddaan meel kale aynan aadinba, wuxuu tilmaamayaa ninka Zayd ibn Camr Nufayl ayaa Shaam soo aaday. Shaam marka wuxuu baadigoob marka ugu jiray diin xaqa inuu helo. Nin wuxuu la kulmay, xadiidkan Bukhaari baa warinayay, nin caalima oo yahuudi buu la kulmay. Markaasuu yidhi, nin waxaan ku weydiiyey diinkaaga iga waran. Markaasuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa niyahow inaan diintaada qaato, yahuudi aan noqdo. Kii yahuudiga marka wuxuu yidhi, niyahow yahuudnimada iska soo gal maaha ilaa lacnada Ilaahay aa qaybtii kaaga beegneed ka qaadatid mooyaane. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala ayaa noo carooday, carada Ilahay buu la jeedaa, ilaa carada Ilahi subxana wa tacala inay kugu degta mooyaane suurtagal maaha. Maxaa Ilahay isaga hayr almaqduubi caleyh. Zayd marka wuxuu yidhi, anigu diin waxaan u raadinayay inaan carada Ilaahay ka baxsay, cara Ilahay inaan soo raadsada mar raba, niyu idhaafay. Wuu ka tegay. Haddana wuxuu nin kale i tusi meel kale marka u tilmaamay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa cid kale meel kuma ogi, laakiin nin meesha waxaa jooga xanafi ah oo ku marka xaniifi baa loola jeeda, ninka diin, nin diinta saxa, ninka nin waxaan aqaan buu yidhi diin saxa haysa, ninka aad buu yidhi. Kadib wuu soo dhaqaaqay. Marka ama su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi mathalan, su-aal buu marka weydiiyey, wuxuu yidhi, fahal tadullunii calaa diini laysa fiihi hada? Ninkii yahuudiga waxaan dhaafay sheekada, waxaan kala tegey. Ninkii yahuudiga wuxuu weydiiyey, waayahay, maadaama diintiina caro keliya ay xambaarsan tahay, diin kale oo waxaan aanay ku jirin mii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi, diinta keliya ood kaga badbaadi kartay carada Allah waa adoo raaca diinta xaniifka ah ama alxanafiya samxa. Markaasuu yidhi, maxaa loola jeedaa? Waa diinta Ibraahimo, Nebi Ibraahim lam yakun yahuudiyin walaa nasraaniyin buu yidhi. Haddaba ninka waa nin yahuudi, Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbuu caabudi jiray. Ninkuu ka dhaqaaqay. Haddana nin masiixi iyo nasraani la kulma, haddana nafs alkalaam, wuxuu yidhi, waxaan raadinayaa diin, waxaan rabaa diin aan galo, waan wareeray, diin un ii sheeg, ma soo geli karaaba diintaada nasraaniga? Wuxuu yidhi, diinteenna way kuu furan tahay, laakiin mushkilada jirta waxa weye qofkii soo gala lacnad baa ku dhacaysa. Horta lacnadda qayb ka qaado. Macna Allah subxaana wa tacaala hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, yuhuuddana waa loo carooday, nasaaradana waa la lacnaday. Marka wuxuu yidhi, ninka diinteenna soo gala waa in lacnad ku degto. Haddaba wuxuu yidhi, lacnad ma rabe eh, waxaan ka orday waa lacnade, waxaan u baahanahay buu yidhi in aad Itusisid diin saxa. Markaasuu yidhi diinta saxda waa diinta alxanafiya alsamxa. Oo diintaa waa maxay ahayd? Wuxuu yidhi waa diintii Nebi Ibraahim. Oo Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Nebi Ibraahim yahuudina mahay, nasraanina mahay. Ninka uu dhaqaa ninka marka isagoo wareersan, gacmaha samada u taagay, gacmaha sare u taagay xagga ay samada, ayuu wuxuu leeyahy: "Allaahumma ashhad annii calaa diini Ibraahim." Ilaahu markhaati waxaad ka noqotaa inaan diinta Ibraahim aan ku dheganahay. Wa haada culimmadu marka waxay leeyihiin umniya wey, wuu diishani, wuu jeclaa. Waa meeshuu Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay wuxuu ku sigtay ninkaasu inuu islaamo, laakiin ma islaamin. Marka nimanka Yuhuudda waxay caddeeyeen Nebi Ibraahim inuusan yahuudna ahayn, nasaarin ahayn. Kii nasraanigana wuxuu caddeeyey Nebi Ibraahim inuusan yahuudina ahayn, nasaarin ahayn. Xadiidka markaa sida ka muuqata Saxiix Bukhaari. Saxiix Bukhaari haddana wuxuu yidhi xadiidkii Asmaa bint Abi Bakr waxay tiri: waxaan arkay Zayd ibn Camr Nufayl baan arkay isaga oo intaan islaamka aanu imanin ka hor dhabarka Kacbada ku haya, saa ugu sandeecsaday, isagoo gacmaha kor u taagay, "Yaa macshara Quraysh," ku haya, "Qurayshoy, laysa minkum calaa diini Ibraahim hayri, cid aan cid ku taagan diinta Ibraahim ma jirto aan aniga ahayn." Yani wuxuu aaminsanaya inuu diinta Ibrahim marka ku dheganaa, saasuu aaminsanaa. Kadib Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la sheegaa ninkan la leeyahay Zayd ibn Camr Nufayl buu la kulmay. Wuxuu kula kulmay meesha Baldax la leeyahay oo meesha hooseysa. Kadib uu Nabiga sal ly slam, taban waxay ahayd waqti Nabiga sal ly slam waxyina aanu kusoo degin. Markuu la kulmay Nabiga, raashin baa loo keenay. Nabiga sal slam baa raashin marka wuxuu u gudbiyey Zayd ibn Camr Nufayl, wuxuu wax ka cun, wuu diiday. Zayd wuu diiday, ma cunay buu yidhi. Waa waqtigii Nabiga sal slam marka nebinimadiisa weli markaa mayan bilaaban. Markaasuu yidhi: anigu ma cunay buu yidhi, waxaad idinku gowracdaan ma cuna buu yidhi, maxaa yeele asnaamtaad u gowracdaan, anna Ilahay dartii Ilahay unbaan u gowracaa. Marka waxaa la sheegay marka Nebiga sal alla alay wasalam isaga muusan weydiin. Nabiga sal alla alay slam weligii shirki ma gelin, sanamna uma gowracin. Ilahi subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Waxayna ahayd irhaasaadka Ilaahay uu ku manadaysay qabla albictha. Marka waxa uu iska dhadhicay maadaama Nebi Maxamed uu Quraysh uu ka mid yahay, Quraysh oo dhanna inay asnaamta markaa u gowracdo. Idan dad waxay marka labada xadiid waxaan usoo qaadanay inaan muujinno inay jireen dad jeclaa inay xanafiyada ku dhagaan, laakiin aanay suurtagal ahayn, sida nimanka hadda aan tirinay oo aan niri waxaa ka mid ahaa Zayd ibn Camr Nufayl, waxaa ka mid ahaa Umayin Abi Salt, waxaa ka mid ahaa aabihii Abu Salt, waxaa ka mid ahaa Abu Qays Sirma ibn Amanas oo reer bin Najaar ah. Qoladaas oo dhan way baadigoobeen, wayna isku dayeen, laakiin qola markaa ku dheganayd markaa mayan jirin oo laakiin diinta saxda ah waxaa ugu horreeyay Nabilahi Maxamed sal alla alay wasalam. Allah marka wuxuu leey: ina awla annaasi, dadka kuwa ugu owleysan amaba ugu mudnaanta badan, biIbraahima, Nebi Ibraahim inay sheegtaan, laladiina kuwii weeye ittabacuu raacay hu Ibraahim raacay, iyo hada nabiyu nebiga kan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallahu ilaahina waliyu lmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah weligooda wey Rabbulcaalamiina jala wacala. Waddat taa'ifatun, waddat waxay jeclaatay ama tawaddu waxay jeceshahay, daa'ifatun koox oo min ahlilkitaab ahlukitaabka ka mida, low yudiluunakum inay idin lumiyaan, ay yawadduuna idlaalakum, inay idin lumiyaan bay jecel yihiin. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafsadooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana oga. Yani waxaan aan hadda maantan aan ka soo hadlayn oo dhanba ujeedday marka ka wataan. Ujeeddada waa maxay? Inay dadka muslimiinta ay lumiyaan. Wadda kathiiru min ahli kitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana anahum alxaq. Waatan Allah subxana wa tacala uu tilmaamayo. Waddat taa'ifatun koox waxay jeclaatay ama ay jeceshahay min ahli kitaab ahlukitaab ka mida, low yudiluunakum inay idin lumiyaan, wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana oga. Yaa ahla kitaab ahlukitaabo, lima maxay baad takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay, walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati kacay, idinkoo markhaati ka ah maxaad aayaadka Ilahay ugu gaaloobaysaan? Yaa ahlakitaab ahlukitaabow, lima maxay baad talbisuuna isugu dheehaysaan, ama lima maxay baad talbisuuna ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatilka ugu dheehaysaan, wa taktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqana aad u qarinaysaan, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanay. Yani bimacnaa waxaad wadaan waa xaq iyo baatila madaxa marka la isku geliyay, taana inay dhacdo markaa maaha. Idan aayadda koowaad waxay caddaysay kow inay dadka muslimiinta inay baadiyeen ay jecel yihiin. Aayadda kale waxay caddaysay inay gaaloobeen. Aayadda kale waxay caddaysay xaq iyo baatilba markaa inay madaxa saa isugu dirayaan oo isugu darayaan oo madaxa isku gelinayaan, tiina inay yihiin wax marka ay ku khaldan yihiin. Allah wuxuu leeya: yaa ahla kitaab ahlu kitaabow, lima maxay baa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illahi aayaadka ilahi, walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati kacaya.
Yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, lima talbisuuna, maxaad isugu dheehaysaan ama maxaad ugu dheehaysaan dheh, alxaqa xaqa, bilbaatili, baatilka maxaad ugu dheehaysaan, maxaad ugu daraysaan, wataktumuuna, aad u qarinaysaan, alxaqa xaqa, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Inaad sheegtaan baa ahayd. Ilaahay xataa kutubtooda way ku qoran tahay nebiga sal ly slam awsaaftiisa, aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunah, way yaqaan nabiga sal ly slam, kama yacrifuuna abna'ahum, sida ilmaha ay dhaleen ay u tirinayaan oo kale. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu yaktumuuna alxaq, xaqay qarinayaan. Aayad kale waxay muujisay inayba waxaan oo dhanba ay ka tahay xaasidnimo. Intaa marka waxaa looga hadlaya ahlukitaab, welina doodii mayan dhammaan. Wa qaala taa'ifatun, saan inoola dheeraan meeshaan marka ku istaagayna. Billahi towfiiq.